Beesha Ciise, abtiyaashay, Ilaahay khayr ha siiyo. Nimankaas waa niman gob ah, nimanka Ciisaha. Abtiyaashay, Allaha sharfo. Waxaan idi baraya maanta, abtiyaashay baan idi barayaa. Waa gob gobku dhalay, anaa la soo koray, iyagaa waxay soo baray tacliinta, iyagaan la soo bartay. Jabuuti baan ku soo koray anigu. Jabuuti baan ku dhashay, baan ku soo koray. Abtiyaashay niman lamida wallahi baysan Soomaali ku jirin. Ilaah baan ku dhaartay, Allaha sharaftiisaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi. Caawa abtiyaasha baan barayaa gobnimadooda iyo sharaftooda iyo, ma garatay, dadka say u soo dhoweeyaan. Ay waa dad fiican, Ilaahay khayraad siiyo. Farxaan Cabdullaahi Muuse Aare, o ninkaas waa nin horhoonaa weeyaan. Horhoone, horhoone haddaad maqashaan, Ciisaha waa nimanka ugu geesisan horhoonaha. Wallaahi horhoone haddaad maqasho, nimankan horhoonaha waa niman khatar ah, waa niman soo dagaalamay, dagaallo badan bay soo mareen, waa niman khatar ah horhoon haddaad maqasho. Waan ku salaamay Farxaanow, aad baan kuu salaamay abti. Noolow, noolow abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horhonuhu waa khatar weya, khatar. Ciisaha laguu sheegaya haddaad aragto horhoone, ka cabso, wallahi waa ka cabso. Nimanku niman naxama, wallahi waa ku dilayaan hadday khalad kugu arka, way ku dilayaan nimankaas. Niman naxama, waa khatar, waa niman laga boqo. Jabuuti waa laga cabsoodaaba, assassination bay kugu sameynaya haddaad doonatoba nimankaas, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa sida wadaxa gobkoo kale, nimanka reabtayaasha oo kale weeyaan. Laakiin horoonuhu waa geesiyaal, waa geesiyaal cajiib ah oo Allah yacni subxaanahu wa tacaala yacni nimanka soo halgamay weeyaan. Nimanka horoono, horoono waa ka cabso. Haddaad horoono tahay ka baq, niman khatara weeye wallaahi wabilaahi. Kuwaa ka cabso, ka cabso, kuwaa ka cabso. Ciisaa nimanka ugu dhiiran wey, ugu dhiiran, dhiiran, dhiig bay daadeen nimankaas, waa yani naftooda way huraan wallah.
Adoo iga maqan sanado salkaanu dhigaadi.
Farxaana, waan ku salaamayaa abti, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Dee adiga inaan ku salaamo waa waajib weeyaan. Waxaan kuu salaamaya waxa weeyaan, dee waa geesiyaashii baa tahay dalka Jabuuti soo halgamay, waddankeenna waad u soo halgantay Farxaanow. Wallaahi bilaahi rag odayaala baan garanay abtiyaashay, Ilaahay khayraad siiyo. Horhoona ah, niman jira weeyaan, dad jira, dad sharaf la weeyaan. Ma fahmaysa? Allah ku sharfo adigana insha Allah. Halgan weyn baad ku jirtaa, laakiin waxaan rajeynayaa inay dadkaagu ku aqbalaan. Farxaano, waad halgantaa habeen habeen iyo maalin, waad halgantaa, waad halgantaa, waad halgantaa. Waddanka Jabuuti waad u digtaa. Ilaahay dadkaaga ha ku garansiiye Farxaanow. Anu waxaan kuu samey ma garanayo, Allah yacni kuu sakro, waa intaa un.
Samiyo milguhu yaa xubbiga siiya tixgelin. Intaad sabadheer intaad adigu ku sugnayd gacalo xiisihii.
Abti Jeeqya, adaa mudan abti Farxaanow. Farxaan social media isagaa ka muuqdaba, waa ninka keliyaata ah ee beesha Ciise matalaya ee maanta dalka Jabuuti u halgamaya. Cadow oo dhan intay soo wararaan ninka u halgamaya Farxaan, ma fahmaysa? Ninka keliyata u halgamaya wey. Aad baan ugu farxayaa. Dalkeenna Jabuuti waa la soo galay, cadow baa soo galay, waa lain soo aflagaadeeyey. Annaga nalama doonto haddaan nahay beesha Beelweyta Ciise. Ilaa baan ku dhaartay, nalama doonto annaga.
Annaga taariikh baan leenahay, amba Soomaali waxay doonto ha noqoto, annaga taariikh baan leenahay. Ilaah baan ku dhaartay. Hooyaday Allah sharfo, maamo sharaf badan oo America, dalka America ku raaxaysanaysa, Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Waxa weeyaan beesha Ciise lama doonto. Ciise waa dad karaamaysa. Anugu mid baan Soomaalida u sheegaya, haddaad i maqlaysaan, Ciisaan taariikhdiisaan caawa idiiga warramaya. War Ciisaha rag la doonto maaha. Ciisaha wallaahi rag la doonto maaha. Ay, Ilaah baan ku dhaartay, rag la doonto maaha Ciisuhu. Ciisuhu waa nimankii muxuu ahaa Soomaali ka soo hadhay ee welig ee dagaalamay ee Faransiiska jabiyey ee maanta Jabuuti maanta anu Jabuuti waan imtay, airportkan kasoo tegay, airportka Jabuuti. Ilaah baan ku dhaartay, cid ila hadal aniga waa lay garanayaa cidday dhashay. Ilaah baan ku dhaartay. Ma fahmaysaa? Waa dal yacni fiican Jabuuti, dad wanaagsan baa ku nool. Ay, ma fahmaysa? Nimankaa horhoone waa nimanka keliyaad waxay lahaayeen jananno jananno. Ilaa baan ku dhaartay, waa nimanka Faransiiska riday. Beentu waa xaaraan weeyaan, beentu waa xaaraan. Nimankaa horhoone waa nimanka Faransiiska jabiyey weeyaan. Laakiin muhiimaddu nimanka Ciise, Ciise horta waa nina caara ma dheero. Ciise waa isku wada mid weeyaan. Muhiimadda Ciisaha maanta waxa Soomaali ka nool maanta Ciisaa jira. Wax Soomaali ka nool Ciisaa jira. Haddaad imaqlaysaan, wax Soomaali ka nool maanta Ciisaa jira. War Ciisow sheergareeye, maxaa idigu dhacay? Sheergareey. Wax Soomaali ka nool maanta Ciisaa jira. Ay, wax Soomaali maanta ka nool wallaahi Ciisaa jira. Nimanka reeabtayaashay ah, nimanka reeabtayaashay oo rag xun maaha, dad xun maaha. Aqalada wasiirada ee beesha Ciise, aqalada dibiteega, dibitee waad maqasheen. Anu dee dibitee wax lagu dhaha ma garanayo af Jarmalka, laakiin waan ku garanaya dibitee wuxuu yahay. Laakiin Soomaalidu maxay u taqaanaa dibitee? Bar soo qora afka Jarmalka intaan ka soo hadlin. Dibiteega aqaladooda waxaa ka cunteynaya waa dad Soomaaliya. Ciise waa dad Soomaali jecel, wallaahi Ilaah baa ku dhaartay. Nimanka abtiyaashay ah, annaga dad fiican baan nahay haddaan nahay beesha Ciise. Wallaahi dad fiican baan nahay oo Alla igu ogyahay. Xildhibaan dibitee ahaa nin baa soo qoray. Fariid, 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 Fariid dibiteega uu soo qoray. Aasiya, maxaad igu cay walaal? Naag baa tahay, maxaad siilka ku cay? Acuudu billaahi min ashaitaan. Aasiya, xisho, xisho, ceeb calig, ha caytamin, ceeb calig, lama caytame, ha caytamin Aasiya, gabadh baa tae, xisho. Marka waxa weeyaan muhiimadda caawa Ciisaan baraya. Ciisaha maxay yihiin Ciisuhu? Ya vasis Ciisa amba vasis Ciisa, afka luuqadda Jarmalka vasis Ciisa. Ciisuhu waa dadka Soomaali maanta ka nool. Anaa maanta idii warramayo, waa dadka Soomaali ka nool, wallaahi oo Alla igu ogyahay. Dadka maanta Soomaali ka nool weeye Ciise. Ciise haddaad maqasho, waa dad keliyaata maanta Soomaali ka nool ee ma garatay Soomaali maanta hoggaamin karaya. Nimankaa beesha Ciise. Ciisaha in maanta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaali amba afarta shee Soomaali, waxaan kula talinaya, war Ciise waa dadkeennii. Ciise dad xun maaha. Ciise dad xun maaha. Yacni annaga maanta haddaan Soomaali nahay, innagiibaa maanta iskala qaadqaadaynaa, laakiin Ciisuhu waa dad kale. Carbar Jabuuti haddaad tagto, Soomaali badan baa ku nool Jabuuti. Ay in yar baraan in yar raaxeeyo.
Waxaan ku sabaa sabaa xasuus. Qalbiga samraya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli. Waxaan ku sabaa sabaa xasuus. Adoo iga maqan sannado, salkaanu dhigaxdiga samiyo milguhu gayaan xubbiga siiya tige.
Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Ciisaha, beesha Ciise, horta maanta Soomaali waxaa ka nool waa Ciise. Dadka walaaladeenna ee Ciise ama beesha Ciise, abtiyaashii, horta Ilaahay ha sharfo. Nimankan Ciisaha laguu sheegayo horta waa dad jira. Aniga iga waraysto, waa dad jira. Ciisu waa dad sharaf leh, fahmaysaa? Waa dad sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay sharfay, ma fahmaysaan? Dadka walaaladeen ah ee beesha Ciise, caawa taariikhdooda anaa idii haya, oo wallaahi taariikhdoodii oo cad baan idii haya. Ciise horta Soomaali la mid maaha. Ciise haddaad maqashaan, Soomaali la mid maaha. Ciisuhu waa dad Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh oo Ilaahay yacni aad iyo aad u karaameeyey. Yacni waa dadkii gobta ahaa weyn Ciisuhu. Ciisaa laguu sheegay dadkii sharafta lahaa, ma fahmaysa? Maanta Soomaali maanta waxaa hogaaminaya waa Ciise weeyaan. Yacni dalka Jabuuti baa laga hogaaminaya maanta Soomaaliya. Taas waa runtayda, waa runta. Sheer dhaha Ciisow, sheer dhaha Ciisow, raxdhoo sheer dhaha. Maanta waxa laga hogaaminayo Soomaali waa dalka Jabuuti. Waxaa hogaaminaya dalka Jabuuti baa hogaaminaysa maanta ee muxuu ahaa Soomaaliya. War Ciisow, sheer dhah. War Ciise waa dad sharaf lagu kalsoon yahay, waa dadkeennii. In la naco maaha, in lama garatay wixii la doon laga sheega maaha. Wallaahi wabilaahi, run baa idiin sheegaya, waa dad sharaf leh. Sheer dhah. Dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti dad badan bay soo dhaweysaa. Waxay soo dhaweysaa cid badan, Soomaali badan, afka luqadda Soomaaliga ku hadasha, meesha doonaan ka yimaadaan, waxay doonaan ka yimaadaan, amba Soomaaliya, amba Somaliland, amba Jigaha ka yimaadaan. Fahmaysa? War Jabuuti waa dalka keliya hata maanta Soomaali ka nool. Haddaad i maqlaysaan, Soomaali ka nool, wallahi Jabuuti baa ka nool. Wax Soomaali Jabuuti baa ka nool. Qof ay soo dalbadaan soo qabto.